Kee?
Social media adaa iga dambeeyay adeer afraad joogo ku daawadaan meelahaas iska marmaraaye. Kii la oran jiray muxuu ahaa SJ family kii la baxay.
Kee waaye kaas?
Kii Maraykanka jooga, hooyadii raxweynta ahayd, nin raxweynta hadda majarta ka sheeganayay loo celiyay reerkoodii.
Al ani ma garanayo, wallahi alcadiim.
Wallo karta ma ninkii lahaa AJ mi lahaa AJ ha?
No, waraa eje nin landheeraa weeye.
Maaha, naga tag. AJ baro xarfa wuxuu ahaa sida mataqaanaa aabihiisaan aqaanaa, AJ family aabihiisaan aqaanaa, noqon waa aabihii la garan waadi, aabihii ha noo keeno.
Waryaa Candho Calisay wuxuu babal.
War candhacaas maxaa naga gal inaad candhacaas anaa caaya candha calaas anaa Holan tegey.
Macaana ma ahan AJ family reerkaa sheegaysa.
AJ family sabab uu maam fiir, aniga hooyada aniga dhashay waa isku hubaa inta 9 bilood iyo sukooda caloosha ku sitay, cusbitaal bay ku dhashay, cusbitaalka waraaqiya bay siitay, lagama qaadin miirkeeda, ma doorsanin. Haddii hooyaday maanta maamo kale igu qabsato inaan qanciyo baa leeyahay, inaan idhaahdo maamo.
Waxaas waxa foosto lagu soo riixay bay ahayd meeqa?
Weligeed waa aniga foosto iga soo riixa, aniga Maxamed Deeqaan foosto iga soo riixa ciddii rabto, aniga oo ka garbaxaya maamada oo qancinaya dhianeed baa u maraya, laakiin dhiana inuu diido dee adiga afma qancin.
Wiilkaas waa wiil landheera oo reer Cabdilla Faaraxa. Wariyaa haddii aabihiis la yaqaano, aabihiis waa sir, xataa aabihiis, aabihiis iyo wixiisa faamilkiisa qasab maa inaa faamilkaaga meeshaan keentid hooyada aabaha.
Jeerta kataa la galaa miya talo? Jeerta weli ma la galaa?
Majeerteenka lama galaya, sug. Haddaad fiiri adiga maxaa benefit oo kugu jira inaa hadda AJ family uu hooyadii aabihii TikTok kugu keeno?
Maya.
Aniga hooyadii aabahay waa aqaanaa meesha jooga.
Aniga yuu ii keenin, aniga yuu i qancin, laakiin waxaan ku yidhi maamadaas sabab uu qancin waayey oo dhianeed ugu mari waayey maxay tahay?
Waay ugu qancinayaa, sabab ku kalifaysa inuu qanciyo maxay tahaa?
Maan lagu qabsan karin? Adoo hooyaa tahay, wiilkaa maan kaa lumi karin.
Hooyaday maanta dhan haddaa igu haysaan kumaysa dhalo, kumaysa dhalo, waa ogahay inaa i dhashay, way ogahay inaa i dhashay. Maxaa dooda maxaa keenaya?
Maya, haddii qof kaa luma sida loo garbaxo waa taqaan, maxaa indhahaas ka tuurtay?
Ah, abo fuustay ahayd, fuustaasna Candhe Calisay laba beri bay u shaqaysay asagaana waxaan
Maya, nin qalbada nin bay ka jaban tahay. Anu ninkaas dadka u necab baa kuri caaya isaga reerkiisa iyo hooyadiiba, laakiin anigu maamada iyadaan la qancin oo la dafiray baan ogahay. Wiilkaas aniga ima xisaabsan, nin majeertayna wey, nin raxan weyn inuu yahay bay xisaabsan yahay, been idin sheegi maayo, si kasta u dhaha.
Fiiri, raxan weyn, raxan weyn horta waa dad Ilaahay horta qabiilku waa litacaarafu, ma ogtaha? Wiilkaas wiil laandheero ah oo waxaan ku yidhaha laandheero dhalay ah oo aabihiis dalka iyo dibaddaba dalka usoo halgamay oo ka tirsanaa barigii dowladaha iyo waxaas ay dhadhacayeen weeyaan, sax? Muhiim ma aha intuu halkan kuu keeno inuu ku dhaho aabbahaana ay dhalay iyo hooyadaana ay dhalay. Adigu shaksi nooceeyaa tahay marka aniga aabbaha iyo hooyada halkan kugu keenayo? No way, walaal macaan. Inaan ku qanciyana compulsory ma ahan inaa adiga, because of waxaa tahay baa iska yarba. Waay aan kuu qancinaya? Maxaa iga soo gelaya haddaan ku qanciyo? Inaan aniga wax kuu sharaxo oo ku qanciyo, benefitka igu jira maxay tahay? Haddaa dhahaysa benefit baa kugu jira oo lacag baa ku helaysaa.
Saddexdaa calaamad haddaad isku
Dhegeysto, hadday leedahay Salmo benefit baa kugu jira oo lacag baa ka helaysaa inaa hooyada aabaha xaggan keentid, yes, I do it, because lacagta waa loo baahan yahay. Qof lacag nacan weligay ma arkin. Laakiinse laakiin baa meesha ku jirtaa, wiilkaas walaa wiil la yaqaano weeye, qofnana daduusan aqoon iskama sheeganayo, ma fahamtaa? Dadkiisi baa la yaqaanaa, meeshu jooga baa la yaqaanaa, dadku intaa la noolaa baa la yaqaanaa. Aabihiis mideeda kale ma ahan aabbayaasha oo GB-ga ah, waa aabe dalka dadka usoo halgamay.
Okay, walaashay firi, aabena wuu sheegtaa, aabena wuu dhalay. Aniga waxaan rabaa hooyaday haddii maamo ay i qabsato, aan hooyada iyo maamada wada hadal siiyo hataa oo hooyo arrintadaa jirtaa, inay maamada hooyaday ay tiraahdo geedkaa rabtaan midha ka gurto, hooyaday ma oran karto, xaqna uma laha. Qof bini'aadana oo wiil ka maqan yahay in saa loogu jeejeeso loogu maaha. Hooyaday shaki baa ii geliyay aniga. Fiiri hadalka, dhegeyso Shallow, hadalka aniga shakiga geliyey.
Fiiri, waana dhahaa ka sheekee. Haye, inaa maalin keliya wiil jid waaqa asalaamu calaykum dhaho baa ku
Warhano yaa tahay inaad kuma aqaana iga tagdee, waa naceebaysay. Maxaa ceebta sheegaysa? Maxay tahay? Maxaa ma gabar baa kaa guursay inaad maxaa khaldan? Lagaas adig kuma baxsanaya, kumana yaqaanin, moogtahay?
Ya.
Adig ku baxsanaya.
Maxay leeyihiin?
Waa Dad dhinacay tabaa raba weeye.
Haa, u sheeg ina aniga agtayda inaan jixin jixoolin u sheeg. Wax xishooda xoogaa kastoo yar say ku yeeshay. Haa, aniga mawaalanta, aniga jid waaq laygama agmaro. Jid waaqa iyo jannada waa loo shaqaystaa. Nasiib baaba leedahay haddii xitaa weli jid waaqa ku shuka uu shuka. Anaaba nasiib lee baa taaganaha. Dad badan oo utuu baraacaa arkay, laakiin qalbadaa jibi lahaa. Runtaa fiican. Haa,
War hana iska da adiga ya samlaankaay wax dira nacala aabiin ku yaale. Gabadhaha naga soo dhisi anima taqaanaa tan laag laandheero majeerteera maxaa ka ogti nacala aabiin ku yaale. Dadka cuqdad baa calooshay wada taagan. Aniga cuqdad ma hayso dee. Aniga cuqdad ma hayso, qof walba la sheekaysan karaa. Maxaa iga qaldan? Caloosha ay wada taagan wax dira oo bal meesha iga qurxiya. Dadka waa dad wada baalkii ah, qalbadaa idin wato, idin daafacaa jeceshiin, in li hadlaa jeceshiin, idinkuna waxba ay taama tiidin. Maxaa qaldan? Wallaahi billahi tallahi wixii laga sheegay waa run. Maxaa la oranaa marka? Hay ubaxaasaa buuxin weyda, afar waxaa buuxin weyda, 400 qof bay ku dawanaysaa, afar afar qof baa tihiin magawiinba baa ku joogtaa qolkaba. Dee aamina, waxaa tihiin aamina ilmaha reer afarta ubax dira. War indha yaroo ku salaamay awaanka.
Waa wax dira.
War gaasikaa baa dhaanta, wallaahi billahi tallahi gaasikaa maarag, wallahi iyaga dhaama. Surahan cuqdad xun baa haysa, mana hadli karaa, cidna iskama dhicin karaa. Wallahi gabadhaas way tiri qof sura ama arag bay tiri, waa runteed. Qof sura oo hadli kara oo video duubi kara oo dad wax u sheegi kara, dad ka xiran kara, dad iska dhicin kara, in adeer iska soo saarante. Anu maalaa idin yidhaa iska saarina. Anigu idima oran in maad ina hadlo oo idin anu shakhsiyadeeda u hadlaya, reerka waa ka dhashay, dhegaan ka gelaya, iska soo saara idinku. Dad ba figara oo hadli kara oo aad garabsa dadku wuxuu idin soo istaagi waay, garab istaag bidi ka waayid, waa run. Aniguna dheefo ma soo aadin meeshan. Yaa afarta wax buuxiye. Ubici waa dhacay, bal ubici baa dhacay, haddana kumati igu caynaya. Marka ilaahay ugu dad wada handikaaba oo liita mooye dhaclaan. War ada meesha isaga baxa. Inaad era iga daani giibkaa ma ciyaaro, reerkaa ka dhashayna waa sidaa. Wallaahi bilahi inay kuma waxay jecel taqaanaa inaad u hadashid way jecel yihiin, inaad adiga iyaga ammaantid way jeceshihiin. Af Soomaali dad ku nool ma lama socon karo meeshan inaad anigu ka hadlo qolkayga aan hore uga socdo. Wallaahi bilaah xiniyo maa kuwa ku joogo lagu galtay. Marka xiniyo idinkuma jire kaasi banaan Waa surre, waa taraagle, waa baraanki, gebigiis waa baraanki.
Ku yeela.
Wallaahi bilahi waa nin taraagla ah, hal wax ma diro. Marka muxuu kala ogyahay marka? Wallaahi TikTok dadkii daawan jiri ku jira waa aqaanaa, TikTok Facebooka daawan jiri. Markaan imaadareero dad meytiya oo wada dhintay oo eber oo qalbada ka dhintay baa timay. Qalbada ha iga dilin aniga niyo. Anigu qalbadii waa nadiif, dadka kaa rabaa la socon karaa, kaa rabaa meesha rabaan ka xamaalan karaa. 20 jir baan ahay, cid uma baahni.